Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda waa idin salaamay. Waa macalin Cabdilcasiis Alxabiibi, macalinka maadada tarbiyada. Maanta waxaa bilaabi doonaa insha Allah wuxdada afaraad iyo kitaabkii ama buugga Tarbiyat Lislaamiya. Wuxdadan cashirkeeda koowaad waxaa uga hadli doonaa insha Allah alxukmu bimaa anzala Allahu, in dadka lagu xukumo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey. Alxukmu, in lagu xukumo dadka, bimaa anzala Allah, wuxuu Ilaahay subxana watacaala soo dejiyey. Darsigan intaa ku jirna waxaan baran doonaa: koow, tafsiiru maa fiiha min alkalimaat alghariiba, aayaadkan soo socda kelimaadka adag oo xoogaa cusub oo ku jira inaan fasirno. Labo, istinbaadu maa fiiha min duruusi wa fawaa'id, duruus iyo waxyaabo cibro badan oo fawaa'id leh inaan meesha kasoo dhexbaxsano. Nasul aayaat, aayaadka Suuratulmaa-ida ku jiraan, aayadda 48aad ilaa aayadda 50aad weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: waanzalnaa, waan kugu soo dejinay, Nabi Maxamedow, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaabkaa kugu soo dejinay, bilxaqi, xaaliya mid xaq ku dheehan, musadiqan, rumeynaya, limaa bayna yadayhi, wax ka horeeya kutubtii hore ah, min alkitaabi, oo kitaaba, muhayminan calayhi, xaalaad ku xukumaysid kitaabkan Qur-aanka. Faxkum, xukum, baynahum, dhexdooda, Nabi Maxamedow, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu kuu soo dejiyey. Walaa tattabic, haraacin, ahwaa'ahum, hawadooda waxyaabahay jecel yihiin, camaa jaaaka min alxaqi, ayadoo lala qabo xaq kuu yimaaday. Intaa xaqa ka jeesatid hawadooda haraacin. Likullin, dhammaan, jacalnaa, waa u yeelna, minkum, xaalidin ka mid yahay, shircatan, shareeco oo ku camal falayaan diin, wa minhaajan, iyo wado. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, lajacalakum, inuu idinka dhigo, ummatan, ummad, waaxidatan, mid ah waa idinka dhigi lahaa waayo. Walaakin, hase yeeshee, Ilaahay saas ma doonine, liyabluwakum, wuxuu idin kala soocay oo ummado idinkaga dhigay si uu idin imtixaamo, fii maa aataakum, wuxuu idin siiyey. Fastabiquu, u degdega, alkhayraat, wanaagyaasha u degdega, waxyaabaha fiican. Ilallahi, ilaah xaggiis ayuu ahaaday, marjicukum, noqodkiina, jamiican, dhammaantiin. Fa yunabi'ukum, Ilaahay waa idinkaga waramayaa markaas, bimaa kuntum fiihi takhtalifuun, waxaa isku khilaafteen. Wa anixkum, ku xukum, Nabi Maxamedo, beynahum, gaalada dhexdooda, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu kuu soo dejiyey. Walaa tattabic, haraacin, ahwaa'ahum, hawadooda. Waxdarhum, ka digtoonaaw, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan, can bacdi maa anzala Allahu ilayk, waxyaabuhu Ilaahay kuu soo dejiyey wax ka mid ah. Fain tawallow, hadday jeestaan oo xukunka Ilaahay ka jeestaan, faclam, ogaaw, annamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa markaas, an yusiibahum, inuu ku asiibo, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda waxay samaysteen qaar kamida uu halaago weeyaan. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaas, dad ka tirsan, lafaasiquuna, waa kuwa daacada Ilaahay ka baqay. Afa xukma aljaahiliyati, xukunka jaahiliyada miye, yabquuna, doonayaan gaalada? Waman axsanu, maxaa ka wanaag badan, min Allahi, ilaah xaggiisa, xukman, xagga xukunka, liqowmin, qoom uga wanaag badan, yuuqinuuna, yaqiinsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa ka heer sareeyo xukun walba. Aayadahan waxay ka hadlayaan in dadka lagu xukumo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, waana waajib in la isku xukumo. Kelimaadka oo qariibka aayadahan ku jira waxaa ka mid ah alkitaab. Kitaabka meesha noogu sheegay waxaa loola jeedaa Alqur'aan Alkariim. Shircatan wa minhaajan maxaa loola jeedaa? Shariicatan, shareeco, tacmaluuna, a ku camal falaysaan, lahaa ayada, wa sabiil.